Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasha waxa ay ku xukuntay eedeysanayaal loo haysto dilka taliyihii ciidamada Gorgor. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay markii ugu horreysay ay sheegteen in lacag madax furasho ay ka qaateen haweeneydii ay dhowaan ay sii daayeen ee u dhalatay dalka Talyaaniga. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda waxbarashada dalka, maadaama ay weli xiran yihiin goobaha waxbarashada. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay dejisay qorshaha ay ciidamadeeda Kenya ay ugala soo baxayso gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.